Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waa barnaamij aynu kaga warami doono Qur'aanka. Barnaamijkan waxaynu u bixinay Iftiinka Qur'aanka. Waxaynu kaga sheekeynaynaa Qur'aanka iyo qeybihiisa kala duwan, inagoo aan tafsiirkiisa ka waramaynin, inagoo aan ka waramaynin markaasi sida masaajidada loogu dhigto, laakiin waxaan isku dayi doonaa inaynu kitaabka Qur-aankaa ka sheekeyno, jus kasta oo kitaabka Qur-aankaa ka mid qisaska uu sido iyo axkaamta uu sidaa sida inba inta kale u dhamaystiraso, iyo juskaasi siduu u daweynayo dhibaato ka mid a dhibaatooyinka bulshada haysta, ama uu jeexayo dhabo ka mid a dhabooyinka la doonayo bulshadu inay marto. Mid waa alfaadiisii iyo micnihiisii, midna waxa weeyaan axkaamtiisii iyo qisaska uu sido. Marka dhammaan qisaska uu sidaa hal jusoo kitaabka ka mid ah, masalan juska koowaad oo kale haddaynu soo qaadno, qisooyinka uu sida ee juskaa kuwada ku jiraa sidee midba midka kale u dhammaystiraysaa, maxay laakiin fariinta ay sidaan qisaskaas ay tahay. Marka taasinu insha Allah barnaamijkeena aynu kaga warrami doonaa. Waxaanaynu u bixinay barnaamijkeena Iftiinka Qur'aanka aynu u bixinay. Marka koowaad, intaynaan bilaabin, ma huwa alqur'aan? Qur'aanku waa maxay ama Qur'aanku waa kuma? Dhammaanteen waxaynu ka wada jawaabi karnaa su-aasha. Qur-aanku waa hadalkii Ilaahay aynu wada odhan karnaa, laakiin definitionka ama qeexitaanka ay culimadu ku qeexeen Qur'aanku waa maxay, ama tacriifka haddii luqada Carabiga aan ku sheegno, Qur'aanku waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala lagu soo dejiyey nabigeennii suubanaa calayhi salaatu wasalaam ee Maxamed, ee mucjisada ahaa, Qur-aankii mucjisada ahaa ee maaragtay lafdi ahaan iyo micno ahaanba nebiga lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, ee lagu cibaadaysta akhriskiisa, inagu soo gaadhay innaga si tawaatur ah oo aanu shaki ku jirin inagu soo gaadhay, ee ku qoran kitaabkan Qur-aankaynu haysanno, ay ugu horeyso Suurat Alfaatixa, ay uguna dambeyso dabayaaqada Suurat Annaas ama Qul acuudu birabbi innaas ayaa la yidhahdaa Qur'aan. Qur'aankaasi waa kalaamullahi subxaana wa tacaala lafdan wa macnan, lafdi ahaan iyo micno ahaanba waa hadalkii Ilaahay subxaana wa tacaala. Hadalkii Ilaahay weeyaan ee lafdiga waa siduu Ilaahay u yihi subxaana wa tacaala, maaha uun in laga soo raray, laakiin waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Wa kalama Allahu Muusa takliiman. Qur-aanka waxaa ku jirta inuu Ilaahay uu la hadlay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Marka waa hadalkii Ilaahay, maaha sheeko la inooga sheekeeyey, cid kale ay nooga sheekaysay maaha, waa hadalkii Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Qur-aanku wuxuu caan ku yahay kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay Allah subxaanahu wa tacaala. Culimadu waxay dhahdaan Allah, kelimatullah, kelmaddaasi Allah kelmad waxa weeyaan ka timid alaha, oo marka hoos loogu dhaadhaco micnaheega Carabida, quluubtu hay u baahato Ilaaha, quluubtu hay u baahato xubban wa tacdiiman, jacayl hay Ilaahay u qabaan subxaana wa tacaala iyo weyneyn hay Ilaahay u qabaan tabaaraka wa tacaala ayay Ilaahay jecel yihiin subxaana wa tacaala, iyagoo u noqonaya dadku oo Ilaahay ka cabsanaya oo Ilaahay jecel subxaana wa tacaala oo tala saaranaya oo kaalmo weydiisanaya ayaa la yidhaahdaa Allah. Kelmadda magacaasi Ilaahay subxaana wa tacaala Allah, wuxuu culimadu waxay yidhahdeen waxa weeyaan haddii la micneeyo waa sarrayn iyo weynaan ayuu magacaasi sitaa. Khasaa'istu leeyahay magaca Allah, kalaamullah baynu nidhi, ilan waa hadalkii Ilaahay. Marka hadalkii isla garanay, markaan Ilaahay ka sheekeyno subxaana wa tacaala, Allah magacaasi tilmaamaha gaarkee uu leeyahay waxa weeyaan cid kale lama baxdo, cid kale lama baxdon Ilaahay subxaana wa tacaala. Wuxuu asal magacaas u yahay Allah, wuxuu asal u yahay min asmaa Illaahi alxusnaa, dhammaan magacyada Ilaahay subxaana wa tacaala ee kala duwan oo dhan ayuu asal u yahay. Waa magac aan aqbalin luqadda Carabida marka dib loogu noqdo in la labeeyo ama la jamciyo. Allah laba ilaah haddii sheega la siraa, Allah lama odhan karo. Haddii jamci ilaahyo badan sheega la siraana, kelmaddaasi jamac ma qaadato. Waxaa kaloo aynu sheegnay waa kalaamullah, waa hadalkii Ilaahay almunazal calaa nabiyina Maxamed sal alla alay slam, lagu soo dejiyey Nebi Maxamed.
Tansiilkaasi iyo dejintaasi saddex marxaladood bay soo martay. Marxaladdii koowaad ee lagu qoray, lagu sugay Qur'aanka lowxul maxfuudka, markuu dhinaca Ilaahay ka yimid lowxul maxfuudka lagu qoray. Ta labaadna waxa weeyaan isaga oo jumlad ah oo buuxa oo dhammaystiran oo aan kala googo'nayn ayaa laga soo dejiyey min lowxil maxfuud ilaa beyt alciza, samaa dunya la keenay. Marka muu kala googo'nayn, leylat alqadr ayaana la soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fi leylati alqadr, waa ka Ilahay noo sheegay subxaana wa tacaala. Soo dejinta saddexaadna isagoo kala furfuran ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu soo dejiyey. Soo dejintaasi Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo kala furfuran buu marka saddexaadna uu soo dejiyey. 23 sannadood oo nebigu sala allahu calayh wasalam uu magaalooyinka kala duwane Maka iyo Madiine iyo meelaha ku xeeran uu joogay ayaa la soo dejinayay Qur'aanku. Qur'aankaasaa inoo tilmaamaya. Culimadu waxay idhahdeen kelmadda unzila ee Qur'aanka ku jirta, unzila marka la leeyahay waxa weeyaan waa maray kelmaddaasi tilmaamayso isagoo duuduuban in Qur'aanka la soo dejiyey. Marka la yidhaahdo kelmadda nazalana, isagoo kala furfuran ayay tilmaamaysaa bay culimadu yidhaahdeen. Inaa anzalnaahu, tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih liyakuuna lilcaalamiina nadiira, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u yidhi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa lagu soo dejiyey, isagoo Ilaahay u doortay, isagoo khayru khalqilaahiya oo Ilaahay tarbiyeeyey oo ishiisa waxun ka ilaaliyey oo dhegihiisa waxun ka ilaaliyey oo calooshiisa iyo hungurigiisa inay waxun maraan uu ka ilaaliyey oo la daahir yeelay. Shakhsiyaddaa qiimaha leh ee bulshadii waqtigaa jirtay ka duwanayd ayuu Ilaahay u doortay subxaana wa tacaala inuu ku soo dejiyo. Waxaanu ka bilaabay Ilaahay iqra' bismi rabbika aladii khalaq, sida culimada intooda badani ay sheegeen. Nebiga waxaa lagu yidhi Qur'aankaasaa lagugu soo dejiyey. Kadibna qum fa andir, nebiga waxaa lagu soo dejiyey inuu kaco oo uu dadka ugu digo Qur'aankaas. Waxaa kaloo aynu tilmaannay Qur'aankaasi inuu mucjiso yahay. Almucjis maxaynu uga jeednaa? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku galladay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu nebinimo sheegtay ayaa aftahanimadii reer Carabtu ay soo baxday. Carabta ay tiri markaa aftahanimo la gala Qur'aanka. Marka taasuu Qur'aanku dhabarka ka jebiyey. Mar labaad Qur'aanku wuxuu taageero u noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebinimuu sheegtay, waa lagu diiday. Marka Qur'aanku mucjiso ayuu u noqday. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu sheegay inaanay Qur'aanka dadku la iman karayn hadday isku tagaan. Qul lain ijtamacat alinsu waljinu calaa an ya'tuu bimithli hada alqur'aan laa ya'tuuna bimithlihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira, walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Ilahay wuxuu sheegay hadday isku tagaan insi iyo jin oo isku habar wacdaan, uu barhkoodba barhka kala caawiyo, inaanay karaynin inay soo dejiyaan Qur'aanka oo kale. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku yidhi qul fa'tuu bicashri suwarin mithli, balla kaalaya suura meelo kooban oo ka mid a Qur'aanka, qaybo kooban oo ka mid a, 10 suuradood oo Qur'aanka ka mid a, iskaba daaya gebigiisa 114-ka suuradood Qur'aanka ka kooban iska daaya, bal 10 suuradood oo lamid a weydinkan markaasi aftahanadii luqada iyo markaasi wax kale la socdee la kaalaya buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Marka mucjizo weeyaan Qur'aanku, ka duwan alfaada dadku ku hadlaan, ka duwan qawaaniintay dadku dhigtaan, ka duwan bini aadamku waxay ka fikiri karaan inay sameeyaan, ka duwan weeyaan. Marka maxaynu kusoo gebagabeynaynaa qaybtaa hore? Waxaynu kusoo gebagabeynaynaa kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala. Ilahay wuxuu ku sheegay inuu mucjiso yahay, nebigana kusoo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, dastuurkii adduunkana uu yahay, inakuna inaynu fahanno laynaga doonayo. Marka insha Allah qaybaha dambe ayaynu jus jus uga warrami doonaa iyo markaasi axkaamta uu sido iyo siday iskugu xidheen. Xukunkaasuu sidaa, xukunkaasuu sidaa odhan mayno, laakiin Qur'aanku siduu isku dhammaystirayo ayaynu uga sheekayn doonaa haddaa la idhaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.